Aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaan beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirto iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Suldaan Cigalle Hooley iyo wafdigii Irir Samaale oo baadigoob xooggan ay ku hayaan ciidamada Somaliland, kadib codkii fadeexadda ahaa ee Suldaan Cigalle Hooley laga duubay isagoo ka cabanaya shiid iyo shaxaad aad u xooggan. Puntland oo kaarayaal geysay furumaha dagaalka iyo dagaalka oo laga cabsi qabo in weji cusub uu yeesho. Nabadda magaalada Laascaanood oo la sheegay inay ku xiran tahay gacanta Muuse Biixi, haddii saddex istaraatiijiyadood midkood la adeegsadana xaaladda magaalada ay isbedeli doonto. Al-Shabaabna waxaa laga xoreeyey deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa go'aan culus qaatay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wafdigii Irir Samaale ee uu hogaaminayey Suldaan Cigalle Hooley ayaa lugaha dhiiqa la galay kadib cod qarsoodi ah oo laga helay Suldaan Cigalle Hooley oo ka cabanaya shiid iyo shaxaad, kana codsanaya qurba joogta tolkiisa inay lacaga u soo diraan. Codkan oo la fahansan yahay in uu ku duubay bar WhatsApp ah oo Irir Samaale xubnaha matalaya ay ku jiraan ayaa si hoose loogu dusiyey warbaahinta baraha bulshada. Saacadihii aynu kasoo gudubnayna waxa uu qabsaday baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Suldaan Cigalle Hooley ayaa ku hadlayay erayo badan oo ay ka mid yihiin: Hormuud ayaa waxay i siisay lacag ka badan $3,000 markii aan kasoo baxayay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee $3,000 qof kasta oo ii yimaada oo reer Somaliland ah waxaan siiyaa 10 ilaa iyo $20 oo afuraad ah, wax ka badan ma bixin karo. Sidaa daraaddeed lacagihii way iga dhammaadeen. $200 oo keliya ayaa ii harsan. Dadka qaar ee la socda waa qoysas u baahan inaan garab qabto. Qofka hogaamiyaha ah waa inuu gacan furnaada oo uu wax bixiyaa. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta inay dhaqaale ii soo diraan, ayuu codsanayey. Codkan fadeexadda ah ayaa waxaa dadka qaar ay durbadiiba u rogeen in Suldaan Cigalle Hoole iyo wafdigii Irir Samaale ee Muqdisho ka tegay ay gebi ahaanba kala kulmeen Somaliland shaxaad aad u xoogan. Haddaba waxaa jirtay in ciidamada Somaliland ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqooda, waxaana laga cabsi qabaa in laga soo tarxiilo deegaanada Somaliland. Odayaal dhaqan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland ayaa sheegay in yuutubaro ay u yimaadeen magaalada Hargeysa in barnaamij Irir Samaale ah ay bilaabaan, laakiin iyagu aysan Irir Samaale shaqo ku lahayn oo ay yihiin reer Bini Haashim, islamarkaana iyagu ay ood wadaag la yihiin Daarood iyo Dirba, sidaa daraaddeedna aysan shaqo ku lahayn barnaamijkan socda, iyaga oo ka dalbaday raggan magaca Irir Samaale ku yimaaday deegaanada Somaliland in dhulkooda ay uga baxaan.
Ka badan aniga ku galay waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda $200 kaysa. Waa odayaasha dadka inaa wax dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabarahay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga shanqariyaa culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musow aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaan beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirto iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba.
Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa hoteeladii weyneed Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaa rabta akoonkayga idii soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmeyga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidir kii Abgaal soo baxeen.
Wafdigan ayaan la ogeyn sida safaradooda ay ku sii socon karaan, maadaama ay muuqato in ay yihiin kuwa hadda isku dayayay in Daarood ay uga heeliyaan Somaliland, islamarkaana Somaliland ay garab buuxa siiyaan si ay ugu dhiirigeliyaan dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood inay ku guulaysato. Haddaba xiisadda magaalada Laascaanood ayaa sii xoogaysanaysa daawadayaal, waxaana la arkayay Puntland oo gawaari nuuca kaarayaasha ah ku daabulaysa furmaha dagaalka. Ciidamada SSC horaan waxay ku dagaalamayeen dhashiikaha, baasuukaha, BM-ka iyo waxyaabaha la midka ah, balse maysan haysan gawaarida culculus ee kaarayaasha. Maadaama baahidaas ay jirtay, Puntland ayaa si toosa uga jawaabtay una muuqata in dagaalka ay ku biirtay, maadaama Somaliland ay haysato kaarayaashii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee. Kaarayaashan furmaha dagaalka la geynayo haddii ay si dhaba u tagaan, waxay micnaheedu tahay in la fashilin doono iskuday kasta oo ay Somaliland ku doonayso inay magaalada dib kula wareegto, halka Puntland ay rajadeeda u suuragelayso oo ah in Laascaanood ay ka marnaato gacanta Muuse Biixi oo ay noqoto magaalo dadkeedu ay u tashadaan ama ay Puntland qayb ka noqoto. Xiisadda magaalada Laascaanood oo aad u cakiran ayaa lasoo jeedinayaa baaqiyo kala duwan oo ku saabsan in xilligan Muuse Biixi Cabdi saddex waddo ay u furan tahay. Saddexdaas waddana laba waddo dhiig ayaa ku daadan kara, hal waddana waxaa macquul ah in hanaan nabadeed la gaaro. Saddexda waddo ayaa lagu kala sheegay: kow, istaraatiijiyadda koowaad, inuu Muuse Biixi ku adkaysto joogidda ciidamadiisa ee Laascaanood, waa sida uu hadda ku socdo ee maxsuulka istaraatiijiyadan laga filan karaa waa dagaalka iska socda, riiq dheeraada, maal iyo naf badina ay ku baxaan, sidaasna waa nabadda oo la waayo, dhiig iyo dhaqaale bax joogto ah oo maalin kastaa ku socda maamulka Somaliland. Ugu dambeynna waa maamulka Somaliland oo hoosta ka duma, taasi oo khatar badan u keenaysa mashruucii gooni goosadka ee 30 sano ay afka ku hayeen reer Somaliland. Istaraatiijiyadda labaad ayaa lagu sheegay inuu Muuse Biixi ciidamadiisa geeyo meel u dhexaysa Laascaanood iyo Oog. Maxsuulka laga filan karaa istaraatiijiyadan waa dagaalka oo nafis lagu kala qaato, laakiin waxay keeni kartaa dhexdhexaadinta labada dhinac oo adkaata, SSC Khaatumo oo bilowda dagaal jabhadeed iyo dirir beelaha dhex marta. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadani nabad keeni mayso, waa isku dhac joogto ah, waanay adkaan doontaa in maamulka Somaliland dib uga hirgalo gobolka Sool. Istaraatiijiyadda saddexaad, in uu madaxweyne Muuse Biixi ciidankiisa geeyo Oog Tuulo Isaaq. Haddii uu doorto istaraatiijiyadan, waxay keeni kartaa xabadda iyo dhimashada oo istaagta, dhiigga iyo dhaqaale baxa dadka iyo maamulka Somaliland oo joogsada, dhexdhexaadinta iyo nabadeynta oo fursad wacan hela. Khatar yar uunbaa ku jirta oo ah in hoggaanka SSC Khaatumo uu diidmo xooggan kala hor yimaado dhexdhexaadinta iyo nabadeynta. Waqtiga ayaase daaweyn oo waa lagu kala bogsan insha Allahu, laakiin dhanka madaxweyne Muuse Biixi waa ku wejigabax, wax weynse ma aha, dulqaad iyo samir ayaa lagaga gudbi karaa. Somaliland ayaa waxaa loo soo jeedinayaa in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaanba gobolkan, laakiin way ka dhaga adeegaysaa. Dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna haddii aynu eegno, deegaano hor leh ayaa lagala wareegay. Ciidamada huwanta ah ayaa la sheegay in ay weerareen deegaan ay fariisin ku lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ku yaala duleedka Beledweyne oo lagu magacaabo Baarey. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ayaa ku warmay in ay cagta mariyeen fariisimahaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana dhowr dagaalame ay ka dileen. Sidoo kale ciidanka ayaa burburiyey doomana ay Al-Shabaab ugu kala gudbi jireen webiga Shabeelle dhinacyadiisa. Deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee ku teedsan webiga Shabeelle Waxaa weli ka socda howlgallo culus iyadoo deegaanadan ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jayte ayaa go'aan culus qaatay oo sheegay ka hor bisha May 2023-ka in Al-Shabaab la soo afjari doono, taasi oo u muuqata in si dhaba ay u hirgeli karto. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.